Shirkadda wadaniga ee Dahabshiil Group Company faraceega qaybta ama shidaalka ayaa waxa ay ka jawaabeen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagoo cabashada ka muujiyey sixir bararka ku yimiday shidaalka dalka ka jira. Ayaa waxay dalka shirkaddu maanta keentay oo ah bishaaro dadku ay u dhegtaagayeen shidaal qiimo jaban oo wax ka bedeli doona duruufaha dalka ka jira ee dhinaca sixir bararka. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Dahabshiil faraceega Oil, war-saxaafadeedka lagu yidhi: shirkadda Dahabshiil Group faraceega Oil oo tixgelinaya duruufaha kala gedisan ee dalka ka jira awgood, waxay ugu bishaaraynaysaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay shirkaddu keentay shidaal qiimihiisu jaban yahay, taasi oo aanu rajaynayno inuu wax weyn ka tari doono xaaladaha dalka ee sixir bararka ee wakhtigan ka jira. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: annagoo ogsoon in qiimo korarka caalamka ee shidaalka uu yahay mid dalkeenna saameeyey, sidoo kalena shirkaddu waxa ay ka jawaabaysaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tudhaale ay ka qabto dadkeega awgeed, waxa ay go'aansatay inay baaqaasi kaga jawaabto inay dadkeeda u raadiso shidaal qiimo jaban oo munaasab ku ah duruufaha bulshada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas oo kale waxaanu ugu baaqaynaa ganacsatada shidaalka iyo kaalmaha shidaalka iibiya inay bulshada ka jabiyaan shidaalka iyagoo tixgelinaya duruufaha wakhtigan dalka ka jira ee sixir bararka iyo abaaraha. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa inay cashuurta ka dhinto shidaalka dalka imanaya. Tani ayaa noqonaysa astaan wanaagsan oo shirkadda Dahabshiil ay u muujisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ahaa kuwo sixir bararka shidaalka la daalaadhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Tanina ay noqonayso mid shirkaddu bulshada ay ku garab istaagtay, maadaama shidaal bulshada duruufeega kala duwan la jaanqaadaya dalka ay keentay.